Beeshu caawa kuma soo biirin Waddani. Beeshu caawa waxay shaabadaynaysaa hoggaankii uu hayay Suldaan Xasan Xadi Baade, oo ah ninka ku adkaystay inuu wuxuuba hagar baxo siduu u dhiirigelin lahaa xisbiga Waddani. Beeshu waa injiinka. Beesha reer Axmed waa injiinka. Beesha reer Axmed waa shidaalka. Beesha reer Axmed waa ogsajiinta gobolka Awdal ku qaato xisbiga Waddani. Idinka inta halkan joogta, inta nasiib meeshu cidhiidhiga noqotay ee inoo qaadi weyday, inta beelweynta ee caalamka qaaradaha kala joogta ee shaashadaha kala socon doonta, waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil oo uu yahay Suldaan Xasan Xadi Baade. Maanta waxay maraysaa meel muhiima. Xisbiga Waddani guushu waa muuqataa, cadceedda sacabada laguma qarin karo. Guushu way imanaysaa. Waxaa ka hadhay wax dhowr iyo 30 casho ah ku dhawaaqista natiijada guusha. Waxaan leeyahay, haddii aan siyaasiyan in yar uga faa'iidaysto masxaladdan maanta, xisbiga Kulmiye gobolkan Awdal wuu heeray, in looga gurmadaana xaq weeye. Siyaasadda faashilka ah ee uu ku dhaqma xisbiga Waddani waxay ka muuqataa diiwaangelintii dalka laga qaaday. Waxay faashilka ah ee xisbiga Kulmiye, siyaasadda faashilka ee xisbiga Kulmiye gobolkan kula macaamilo, waxaa tusaale idinku filan oonan badinaynin diiwaangelinta dalka ka dhacday. Waxaa dalka wada gobolka Awdal ka khasaaray tiro ka badan 10,000 oo cod oo markii horeba ku celcelin iyo dad la isticmaalay oo la wargeliyey. Waayo, siyaasadda gobolka ee ku dhaqanto ee Kulmiya ku dhaqmaba waxay tahay in la yareeyo codka gobolkan. Natiijadii soo baxday waad arkayseen, 45,000 oo cod ayaan qaadan oo dadkii isdiiwaangeliyey ah. Hadda toore waxay ahayd dadkii kaadh ka gubtay. 45,000 oo qof ayaan qaadan oo codkii un ka noqday. Madaxda Kulmiye waxay ku faanayaan inay gobolkan yareeyeen. Maan aqballaa? Hoggaanka muu jarnaa? Reer Axmedow, ma garateen?
Waxaan aad ugu mahad celinayaa intii xafladdan aadka u quruxda badan ee ku yar xafladihii ka dhici jiray gobolkana naadirka ku ah intii soo abaabushay ee soo agaasintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Beeshani waa beel aan u baahnayn in la fasiro oo iyadu isfasirtay. Waa beel la garanayo, waa beel la og yahay miisaankeeda iyo cududeeda, waana la wada garanayaa beesha reer Axmed. Horeyna uga mid bay ahaayeen xisbiga. Dadkii ugu badnaa ee maalintii dhaweyd soo dhoweynayey intan iyo inta ka badan ee guryaha joogta ayay ahaayeen markii uu yimid musharaxa madaxweynuhu. Laakiin hadda inay muujiyaan cududooda oo aanay cidna sheegan oo ay xisbiga agtiisa istilmaamaan oo ay xisbiguna ogaado, waajib bay u leeyihiin. Waana sababta kaliftay inay xafladdan ay shaaciyaan ee maaha mid ay hadda ku biirayaan xisbiga, waana dadkii xisbiga iskala. Waxa weeyaan, waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo. Beeshani waa beeshii dhibaatooyinka uu Kulmiya sameeyey waa la ogyahay. Beelaha maanta Somaliland dad hadday noqoto saxafiyiin, hadday noqoto dad fara badan oo ay dhibaato gaadhsiiyeen way jiraan, ama ha noqoto xadhig. Beeshani waa beesha 60 oday oo ah dadkii ugu muhiimsanaa, ugu sharafta iyo karaamada badnaa la geeyey xabsiga Hargeysa, iyagoo loo xidhayo fikir aanay shaqo ku lahayn. Waanad ogtihiin dhibaatadii iyo tacaddigii loo geystay dadkaas. Wabar bay isku qoran yihiin baana loo xidhxidhayay odayaal waaweyn oo sharaf leh oo ganacsato ah oo dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo xabsiga Hargeysa loo geeyey. Taasi.
Waa mid aanay taariikhdu qarinayn, waana mid taariikhdiinna ku qoran, quluubtiinnana ku qoran. Codkiinnuna miyaydun siinaysaan kuwii shalay odayaashiinna xidhxidhay? Haddii Kulmiya uu cod idinka soo doonto, isagaa khaldan, waana inuu ogaado inaanu cod idinku lahayn. Codkiinnana waxaa le Waddani. Taariikhduna way qoraysaa wax badan oo jira. Waxa weeye tan kale aan raba inaan ka hadlo, wax barnaamij aan habeen dhoweyd ka daawanaya TV-ga oo ahaa waxqabadka xukuumadda Kulmiye ayaa waxay ku soo darsadeen waddooyinkan la sameeyey ee magaalada oo ay ku sheeganayaan waxqabad. Waddooyinkani cashuurta dadka laga ururiyo 3%, 12% waxa bixiya dowladda dhexe, 3, 5, 5%-na waxa bixiya dowladaha hoose, 83%-na hay-adaha samafalkoo shan hay-adood ka kooban baa bixiya. Waxqabadkii sidaa ahaa ayay ku kambayn garaynayaan qolada Kulmiye oo ay tiifiyada ka soo daayaan iyagoo leh waxqabadkii xukuumadda. Hadday noqoto waxqabadka xukuumadda, mashruuca la yidhaha SDF ama Somaliland Development Fund ee malaayiinta dollara gobolka Awdal 3% baa ka soo gaadhay, intii kale ma waxba lagama siinin gobolka. Taasi ma soo hadal qaadaan, laakiin waddooyinkan cashuurtiinnii lagu sameeyey ayay rabaan inay ku ololeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta dadku caqligooday qabaan, maanta dadku aragtidooday qabaan, waanad og tihiin waxaad ku doorateen xisbiga Waddani inaad ugu codaysaan. Annagu waxaannu idiin ballan qaadaynaa barnaamijka xisbiga iyagu waxa ku qoran ayaannu idiin ballan qaadaynaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, waadna karaamayseen.
Run ahaantii aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay inaan arko cududii reerkayga reer Axmed beeshayda oo maanta halkan ku muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Ee beeshu kuma cusba xisbiga Waddani, kuma cusba, iskuma cusba xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxay ahayd beesha reer Axmed mid ilaa iyo wakhtigii la aasaasay garab taagan, la shaqaynaysa, ag joogta, iyadoo uu hoggaaminayo suldaanka beeshu, Suldaan Xasan Xaddi Baade. Waxaan odhan karaa suldaanku Allaha xifdiye waa suldaanka keli haatee aan odhan karo isagoo beeshiisii hoggaaminaya ayaabuu xisbiga toos ugu soo daray baan odhan karaa. Run ahaantii waan aragnay, waanan dareemaynaa dadku inay ka daaleen maamullada jira, ay ka daaleen, ay ka daaleen xisbiga Kulmiye dhibaatadiisa ay ka daaleen. Waan dareemaynaa dhibaatooyinka badan ee na soo wajahay intii xukuumaddaasi Kulmiye ay waddanka haysatay. Sicir barar baa ugu dambeeya, amni darraa ku xigta, sidaa la soo sheegay kala qayqaybin dadka ay kala qayqaybis baa ku jirtaa. Markaa dadku waxay u diyaar yihiin isbeddel. Isbeddel diyaar ma u nahay? Isbeddel diyaar ma u nahay? Isbeddel diyaar ma u nahay? Waddani ma taageeraynaa? Waddani ma taageeraynaa? Waxaan isku ognahay oo runtii beeshaydana aad ugu faraxsanahay inay dhammaantoodba taageerayaan maanta xisbiga isbeddel doonka ee Waddani.
Waxaan aad u salaamayaa marka u horraysa horta dadka soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan rabaa inaan inii sheego, gaar ahaan madaxda xisbiga ee Hargeysa ka timid, reerkani waa ayo. Reerkan reer Axmed baa la yidhaha, waa halkay Awdal u dhimatay. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay idhaa mustaqbalka, maanta mar haddii reer Axmed yimaadeen iyagoo dhan, in aad noo oggolaataan inaan gudaha ka ciyaarno kubadda hadda kadib. Anna waxaan inii ballan qaadayaa shicibkiinna reer Axmed ama reer Awdale halkan fadhiya, xisbiga Waddani inuu iniigu deeqi doono ama uu inii ballan qaadayo in aydaan noqonin beelaha darafyada hadda kadib, ee aad noqon doontaan beelaha gudaha ee xuquuqda rasmiga ah leh. Oo sagaalka muxuu ahaayeen 70-ka wasiir ee waddanka yaalla, beeshan ugu mugaya miisaanka weynli waxay ku leedahay saddex xabadood oo kor u hay laydhaa, mid keliya oo macno leh kuma jiro. Waxaan leeyahay inta aan goosanno ayaan yeelan doonnaa marka Waddani qabsato waddanka haddii Ilaahay idhaa. Waxaan aad u salaamayaa oo aan rabaa iyadana inaan u sheego martida sharafta leh, suldaankan guud ee halkan soo fadhiyo, suldaanka guud ee Makaahila oo suldaanka muxuu ahaa reer Axmedna ah, sida uu u adkaystay muddadii 9-ka bilood ee ina soo dhaafay.
Jimco walba halkaa hoteelkaasaa loogu yimaadaa, iyadoo jawaan lacaga la sido, iyadoo intaasoo wasiiroo magacuyaali ay la socdaan gaadhay, ayaa waxaa la leeyahay waar kaalay. Maalin walba wuu diidaa. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay Suldaan Baadow, Ilaahay raalliha kaa ahaado. Adkaysi baad muujisay, dadnimaad muujisay, hoggaanna waad muujisay. Insha Allah waanaynu heli doonnaa midhahii aad u horseeday reerka Makaayile aad madaxda u tahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego laba tilmaamood oo adeerrada ii sheegeen marka la yidhaa reerka reer Axmed. Waxay igu yidhaaheen waa laba nin oo aad garanaysaan oo caama. Mid waa Suldaan Nuur Dheere, wuu nool yahay oo waad garanaysaan. Midna wuxuu ahaa Sheekh Cumar Sheekh Muuse, isna aad aad u taqaanaan oo nin caama ahaa. Labadaa suldaan, muxuu ahaa, Suldaan Nuur wuxuu yidhi reerka ugu fiicnaa Gadabuursi 50 sanno markaan korayey, waa 90-kii oo waxoogaa reer Axmedka aan ku kacsanayn. Wuxuu yidhi reerka ugu fiican Gadabuursi waa reer Axmed buu igu yidhi. Waxay ahayd 1990-kii. Waad weyddiin doontaan haddii Ilaahay dhaa halkan u fadhiyaayo. Sheekh Cumar Sheekh Muusena wuxuu yidhi reer dhabar la fuulo leh oo Gadabuursi reer Axmed baa leh. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay oo Sheekh Cumar yidhi haddii aad tidhaa shaadhka aad gashan tahay ii fur anaa lehe, qofka wuxuu yidhaa maallaa kugu ogo, wuu u furaa. Waa samirka. Labadaa astaamood baa laygu sheegay, labadiina way leeyihiin, dhabar la fuulana way leeyihiin, oo dee waa kuwa reerkii dhannaa soo hoggaamiyey.